الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، أمر بالعدل في كتابه المبين ونهى عن الجور والظلم والعدوان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الحق، الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وحبيبه وخليله، بعثه رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واعلموا أن الله أمر بالعدل في كتابه في آيات كثيرة من كتابه الكريم، فقال عز من قائل: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. إخوة الأكارم، khudbadeennan maanta haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan waxyar ka taabanaynaa waxaan cadaaladda la yidhaahdo iyo islaamka meesha ay ka joogto iyo garaadkeenna maanta meesha uu ka taagan yahay diintan aan ku abtirsanno islaamka. Walaalaha sharafta leh, Allah in badan oo fara badan oo tiro lagu soo koobi karayn buu kitaabkiisan kariimka ah addoommadiisa ku amray in cadaalad ay ku dhaqmaan. Haddii tusaale keliya u soo qaadanno aayaddan akhrinay suurat Annaxli ku jirtay, aayadda 90aad, waxaa la yidhaahdaa ajmacu aayatin fi lqur'aan, waa aayadda uga kulminta badan wanaag reebis, haddii wanaag faris tahay iyo haddii xumo reebis tahayba qur'aanka kaamilkiisa. Aayaddaas saddex wanaagoodna Rabbi wuu ku amray, saddex xumaanna wuu ku reebay. Saddexda wanaagoo la amrayna wanaag oo dhan baa soo hoosgelaya, saddexda xumaha oo lagu reebayna xumo oo dhan baa soo hoosgeli. Idan waxaad mooddaa aayadda wanaag oo dhanna waa Rabbi wuu ku amray, xumo oo dhanna wuu ku reebay. Marka ugu horreyso, ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurba, wuxuu Rabbi amrayaa addoommadiisa amrayaa cadaalad, haddii ay tahay alcadaalatu maca Allah iyo hadday tahay alcadaalatu fii maa baynahum, inay Allah cadaalad kula dhaqmaan ama ay iyaga dhexdooda cadaalad iskula dhaqmaan hadday tahayba, waxa la yidhaahdo cadaalad dhammaanteed Rabbi u amray. Labaad, alixsaan, sama dhammaantii, alixsaanu fii cibaadati illaah, alixsaanu maca cibaadi illaah, wixii oo dhan bay kulmisay. Haddii ay tahay Alle cibaadadiisoo lagu samafalo, daacadnimo loo caabudo, siduu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay ixsaan markii la weydiiyey, an tacbud Allaha kaannaka taraah. Idan ixsaan laftiisa ayaa mowduuc aad iyo aad u ballaaran, wax badan oo wanaag ana koobaya. Saddexaad, wa iitaa'i dilqurbaa, qaraabe xiriirinteeda iyo ama ugu deeqideedu. Saddexdaas wanaag lays amray wayo Rabbina amray. Saddex xumo oo kalena wuu reebay. Wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkar waalbagyi, saddexdaba xume oo dhan ayay koobayaan. Gunaanadkii Rabbi markuu intaana wanaag amray, intaana xume ana diiday, canaan ka canaantay, buu wuxuu ku gunaanaday waajibkiina waxa weeye lacallakum tadakkaruun, inaad waantowdaan, wanaagga ladiin faray ku waantowdaan ood samaysaan, xumaha ladinka reebayna ka waantowdaan oo ka joogtaan. Waa aayadda ugu horeyso fii suurati, anuu dhaqaaqno fii suurati Annisaa.
Rabbi wuxuuna leeyahay: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum an taxkumuu waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Haddii aad dad kale xukumaysaan, xukunka ma aha inaad maxkamad keliya fadhidid, ma aha keliya inaad madaxweyne xafiiskiisa fadhidid, ma aha inaad wasiir xafiiskiisa fadhidid keliya. Laga soo bilaabo xafiis madaxweyne lagu keeno odayaasha, golayaasha iyo geedaha loo wacdaay, dhammaantood waa soo hoosgelayaan. Rabbi wuxuuna leeyahay haddaad wax kale xukumaysaan, cadaalad uu kala xukuma. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Haddaad u timaatid fii suurati Alancaam, aayado badanoo Rabbi ku muujiyay, ku ishaaray, waxaa ka mid ah waawfuu alkayla waalmiisaana bilqisti. Xafiis waa laga soo tagay, ganacsi baa loo yimid. Adigoo joogo dukaankaaga yarka ahaa ama goobtaadii ganacsiga joogo ayay cadaaladda aad qeyb ku leedahay kaala siman tahay. Qeybta waxaa kaala siman way waxa waye waxa aad addoommada walaalaha ka iibinaysid inaad si cadaalad ee se laysku yaqaano aada ugu iibisid. Rabbi wuxuu leeyahay: wa awfu lkayla waalmiisaana bilqisti, cadaalad ku oofiya. Haddii aad miisaysaan iyo haddii aad miisaamaysaanba, Rabbi wuxuu leeyahay bilqisti, cadaalad ayaa ladinka doonaya. Aayadda lafteed aakhirka Rabbi wuxuu ka leeyahay: waidaa qultum facdiluu walow kaana daa qurba. Marka aada hadlaysaan ama laba dhexdood aad ka hadashaano ama adig mid kale dan wada hadashaan, waxaad ka hadlaysaan waxay doonaan ha ahaadeeno, Rabbi wuxuu leeyahay: waidaa qultum, marka aada hadlaysaanna, facdiluu, hadalkiina ku cadaalad sameey. Hadalka cadaaladda waa kii uu Rabbi tilmaamay qowlan sadiidan oo yidhi walow daa qurba. Waxa aad laga hadlayo ama qaraabadaada ha noqoto ama waxa loo hadlayo ayaga ha noqdeene, mar waliba inaadan kaana u iilan ama u eexan, kaana aadan ka eexan waye cadaaladda waxay ku imaanaysa. Marka afaraad, fii suurati Annisaa, meel kale Rabbi wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah. War intiina iimaanka lahu, erey qof muslima looga dhawaaqo waa kii uga qiimaha badnaa. Sidaa awgeed Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu ayaa waxaa laga wariyey, wuxuu yidhi baa la yidhi: idaa samicta Allaha yaquulu yaa ayuha aladiina aamanuu, wuxuu yidhi haddaad maqashid Allah oo dhahay yaa ayuha aladiina aamanuu, wuxuu yidhi dhegta u raarici, waayo kheyr baa lagu fari ama xumaan lagaa reebaya. Idan Allah wuxuu uga dhawaaqay inta iimaan lahoo islaamku abtirsataa oo dhan iimaankooda. Iimaanka bacdi, u dhawaaqitaanka bacdi, kunuu, wuxuu yidhi kunuu noqda qawaamiina, kuwa u taagan, bilqisti, cadaalad u taagan. Cadaaladdu rabitaankayguna ma aha, rabitaankaaguna ma ahin, waa siduu Allah doonayo, waa sidaa dhabtahoo xaqiiqada ahoo jirtaay. Idan mu'miniinay, Rabbi wuxuu leeyahay waxaad noqotaan kuwa u taagan cadaaladda. Kunuu qawaamiina bilqisti, cadaalad kuwa mar waliba u taagan, shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw alwaalidayni waalaqrabiin. Walow waxaa lagu marag furaya naftaada ha noqoto. Nin maanta naftiisa ka cadaalad samaynayo oo naftiisa in laga xaq leeyahay isku qiraya aad buu adduunyadan maanta uga yaryahay. Walow calaa anfusikum, naftiinaba ha noqoto, aw ilwaalidayni, ama labadii idin dhashay ha noqdeen oo waxa xaqa lagu haysto oo dacwada u taagan, ama alaqrabiina, qaraababa ha noqdeen. Aayadda aakhirkeeda Rabbi wuxuu leeyahay, nacam, wuxuu ka digayaa in aan qaraabanimo uga xilanno cadaaladdii annagoo arkayna aan ka leexanno. Suuratu Almaa'ida sidaa oo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaaa bilqisti ala keen. Waxaad noqotaan kuwa dar Alla u taagan, kuwa dardadeed u taagan ma ahin, Kuwa dan dadeed, dan xisbiyeed u taagan maaha, kuwa dan dowladeed u taagan maaha, kuwa dan ganacsi u dooday maaha. Maanta waxaa la sameeyey ururo, urur waliba intee la mabdahu u doodaa. Ururka ganacsatada ganacsato u doodaa, ururka mutacalimiinta mutacalimiin u doodaa, ururka looyarada looyarada u doodaa, urur wax kale isku shaqale ma jiraan. Mid waliba wuxuu u doodayay xaq iyo xaq darraba waa uga doodaa. Amaa Allaha wuxuuna leeyahay waxaad noqotaan kuwa u taagan. Aayaddii waxay ahayd Annisaa, kuwa u taagan cadaalad. Aayatulmaa-idana Allah daraaddii u taagnaada. Labada aayadood waxay isdhaafiyeen, mid waxay soo hormarisay bilqisti, midna waxay soo hormarisay lilaahi. Tii bilqisti soo hormarisay lilaahi ku xiriirisay ka daba keentay, tii soo hormarisay lilaahina bilqisti bay ka daba keentay. Idan cadaaladdu dar Allah inaad u samayno way, dar Allah haddii aan u samaynana Alle ayaa naga ajar siinaya. Maahane ma ahayn hebel ku raaligeli, ma ahe hebel ku riix. Cadaalad kuma jirto. Cadaaladda waxay ku jirtahay waxaa weeye siduu Rabbi jecel yahay oo uu ka raali yahay oo aadna berri agtiisa aada uga dhowaatood wax uga helaysid ayaa cadaalad la yidhaahdaa. Marka aayatulmaa-idaan joognay, Rabbi markuu yidhi kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaa'a ayuu dibdhigay, shuhadaa ayuu ku xiriiriyey. Aayadda aakhirkeeda waxaa ku jirta walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, yuunan idinku xambaarin nacayb aada qola u qabtaan, ama siyaasad isku nacdeen, ama ganacsi baad isku nacdeen, ama waxaan qurunka ahoo nagula qarribay oo qabyaalada la yihahdo isku nacdeen, ama xisib wajinaad isku nacdeen. Rabbi wuxuu leeyahay qof nacayb idinka dhexeeya daraaddii yaynan idinku xambaarin in aadan cadaalad samayn. Bal icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, bal cadaalad sameeya. Cadaalad samaynta ayaa Rabbi agtiisa uga dhow, Alla uga cabsi badan buu leeyahay rasuul Allah sidaas uu ku leeyahay. Idan waa fara badan yihiin aayadaha noocaas ah. Fii suurati Alacraaf Rabbi wuxuuna leeyahay qul amara Rabbii bilqisti, Rabbigay wuxuu faray addoommadiisa guudkooduba, wuxuu faray waa maxay? Bilqisti, cadaalad. Walow xataa haddii ay tahay waxa ay wax idinka dhexeeyaan gaal hadduu u yahay, iskaba dhaaf qof dhahay laa ilaaha ila Allah oo islaam ku abtirsada iska badaa'ay, xataa gaal laftiisa haddii wax idinka dhexeeyaan mar waliba waxaa lagaga baahan yahay cadaaladdu. Haddii Alla daraaddii cadaalad u samaysaa ajar Allaad leedahay. Haddii aad adoo arkayo Allah inuu xisaabtiisa kuu taalana og aad ka eexatidna, adaa cadaab u bareeray, ciidan ku eedi maysid. Nacam, intaas waa aayadaha Qur-aanka, weliba kuwa kaloo ka badbooday baa jira, waa aayadaha oo dhan laguma koobi karayo. Amaa markiin dhanka axaadiidta eegno, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay maalinta qiyaamaha ah waa maalinta ugu ciriiriga badan, waa maalinta uga dhibaatada badan, waa maalinka aadanaha ugu baahi badan yahay, waa maalinka uga miskiinsan yahay. Maalinka oo qoraxdani la keenayo madaxa liisu soo saarayo, aadanahan uu wada shiilmayo dhalaalayo, biyaha bani aadamka jirkiisa dhididka ka baxaaya oo qaarkood 70 dhodhon dhulka gaarayo. Waa maalinta la keenayo jahannamo oo 70,000 oo hoggaamood, oo hoggaankii kastaba 70,000 oo malag ay hayaan, oo intaa dhan la soo farabaxsanayso la keenayo. Waa maalinta mid waliba ruux waliba ruuxiisa kale uu ka cararayo. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Intaa maxaa keenay? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugniih. Maalinka dhibaatada jirtaaye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay 7 duulood oo aan dhibka iyo dhibaatadaba ka warhaynin, kuleelka iyo qoraxda iyo gubashada aan waxba ka warhaynin. Wuxuu yidhi 7 duulood ayaa jirta oo Rabbi harkiisa ugu hareeyo, yudilahum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Waa 7 qaybood oo bani aadamka ka mid ah. Toddobadaas wuxuu ugu horreysiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam alimaamu alcaadil, madax cadaalad ah. Maalintaas dadka baxsanayo oo aan dhibka iyo dhibaatadaba ka warhaynin waxaa ka mid ah madax cadaalada. Magacaa doonta ku sheeg, Madaxweyne dheh, ra-iisul wasaare dheh, magaca doonta boqor way ku sheeg. Rabbi wuxuu ka cabiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam hogaamiye cadaalada. Xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka adduunyadani cadaalada ku dhaqdaaye aakharada inay mambaro nuur la saarayo, mambaro nuur oo iftiimayo, uunka oo dhan inay arkaan loo saarayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam kuwa wuu tilmaamay. Xadiidkan oo sabcada ah waa xadiid Muslim iyo Bukhaari ay wada wariyaan. Xadiidkan kale Imaamu Muslim keliya warinaya, uu leeyahay dadka iyaga ah oo mimbarada nuurka ammaanata qiyaamada la saari doono, Rabbi saari doono, oo uunkaasoo dhan la tusin doono, waa kuwe? Aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa wulluu. Waa kuwa ku cadaalad sameeyo marka ugu horreysa xukunkooda ay xukumayaan, ama xukun dowladeed ha ahaado ama ku dadweyne ha noqdo, xukunkooda ku cadaalad sameeyo. Wa ahliihim, reerkooda dhexdiisa u cadaalad sameeyo. Wamaa wulluu, wixii loo xil saarayna ku cadaalad sameeyo. Xilka maanta waa lagu ugaartaa, ummadda ayaa lagu boobaa, xamtada dadweynaha lagu boobaa, qabyaaladda ayaa lagu horiyaa. Nas'alu laha salaama. Ka aan ka soo noqono. Wacalaa kullin, kuwaa sidaa yeelo oo ahalkooda iyo xukunkooda iyo wax alle xilkoodiiba cadaaladda ka sameeyo, kuwaa weeye kuwa manaabirta qiyaamada la saari doono. Xadiidkana rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: ahluljanna halaatha, reer jannaadku waa saddex qol buu yidhi, saddex dowlood weeye. Saddexda waxaa uga horeeya duu sultaanin muqsitin muwafaq. Duu sultaanin waa nin qof xukun hayo oo awood xukumeed leh oo cadaalad ah oo alla waafajiyey, kaa ayay qofka koowaad. Ka labaad wuxuu noqonayaa waa qof qarbi jilacsan oo muslim kasta iyo qaraabo kasta u naxo oo wixii hayo uu ku caawiyo. Qofka saddexaadna wuxuu ku tilmaamay cafiifun mutacafifun duu ciyaal, dhowrsano allana dhowray oo carruurtiisaba ay culays ku tahay. Idan nusuusta way fara badan tahay, intaasoo dhan waqti uma hayno, aan ka gudubno. Ikhwat alkarim, markii aan nusuustan fiirino, axaadiid iyo aayado Qur'aan aan fiirino, waxaa noo soo baxi oon ka dheehan karnaa aayadahaasi darajada ay cadaaladda diinteenna Islaamka ku leedahay. Nacam, waa darajo aada u sarrayso, ajarka Rabbi agtiisa oo laga mutaysanayana ajar aada iyo aada u weyn weeye. Waxaadan yaab lahayn ood ogaan karnaa inay sideedaba dunidan alsamaawaatu waalard, samadahani inay cadaalad ku taagan yihiin, arradaanina ay cadaalad ku sugan tahay oo looga dul nool yahay. Waxaan ogaanaysaa cadaaladdu inay tahay danta bani aadamka waxay u kala socoto, waxa kala wado oy dadka u kala socdaan, isku aaminaan, naftooda u aaminaan, hantidooda u aaminaan, ay u aaminaan nasab ay sharaftooda iyo owlaadooda, waa markay cadaalad jirto. Haddii cadaalad la waayo, dadka sidai u kala wen yihiin ay soconaan, sidai u kala xoog badan yihiin ay soconaan. Xayawaanaadka dadku waxba ma dhaamayaan. Idan dadku waxay u kala socdaan waa waxaas. Samadahani dhulkani waxay ku taagan yihiin waa cadaaladda. Sida awgeed waxaan Qur-aanka ka dhex arki Allah oo noo sheegayo wuxuu kutubta u soo dejiyey oo rususha u soo dirayay inay ahayd inay dadkani cadaalad ku dhaqmaan. Yaquulu tacaala: laqad arsalnaa rusulana bilbayinaat waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaan. Limaada? Liyaquuma annaasu bilqisti. Dadka inay cadaalad u istaagaan oo ay ku dhaqmaan ayaan u soo dejinay buu leeyahay kutubta oon rususha u soo diray. Sida awgeed cadaaladani markaa aragtid, nin waliba waa iska jecel yahay, naf waliba inay cadaalad ay heshaayo waa jeceshahay, qof waliba inuu caadilnimo lagu tilmaamo waa jecel yahay, walow xataa kii aan laftiisa caadil ahayn oon cadaalad ku dhaqmaynin, dulmi baan wadaa ma dhehe, wuxuu isku tiraa cadaalad, u yidhaahdaa waxa aan samaynayo waa cadaalad. Nacam, calaa kullin intaa waxaan ka aragnay wixii Rabbi ummaddan cadaalad amray ama addoommadiisa guud ahaan iyo wixii adiladoodii nusuustoodii aragnay. Meel kale Rabbi wuxuu nooga sheegayaa Inuu jecel yahay dadka cadaaladda ku dhaqmo siduu u jecel yahay cadaaladda lafteeda. Haddii aan dhowr tusaalood keliya ka soo qaadanno, yaquulu tacaala: waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin, fii suurati Alxujuraat, aayadda dheer, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Aayaddaas aakhirkeeda Rabbi wuxuu amray laba kooxood oo muslimiina haddii ay dagaalamaan, wixii aanu ku xallin lahayn, fa aslixuu baynahumaa, heshiis dhexdooda dhiga ayuuna leeyahay. Haddii midood isgiijiso, heshiiskii ka madax taagto, fain baqat ixdaahumaa faqaatilu alatii tabgii, taas wada gurmada oo ka hortago Rabbina leeyahay. Haddiise ogolaatoy soo noqot, fain faa'at fa aslixuu baynahumaa bilcadli. Hadday soo noqoto, heshiiskii ogolaato oo ay isla weynidii ka soo laabatay, Rabbi wuxuuna leeyahay cadaalad ku xukuma, cadaalad uu kala saara. Mar horaad warkeenna diidi iyo waadna iska kaa weynaysay iyo maya, cadaalad markaa uu kala xukuma. Halkaan u socda waxa weye aayadda aakhirkeeda: wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Allah wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeya, cadaalad sameeya ayuu suuraddan nagu leeyahay, Suurat Alxujuraat. Haddii aada hore u kacdid fii suurati Almaa'ida, sidaasoo kale, wain xakamta faxkum baynahum bilqisti. Aayaddani akhirkeeda waxa weeye, haddii ay ku yimaadaan yahuud, qolada ahli kitaabka ahaa, ay kuu soo xukuntamaan, faxkum baynahum aw acrid canhum. Rasuulka Allah waxaa la yidhi, haddaad doontid kale xukun, haddaad doontidna iska diid, iska celi. Wain xakamta, haddaadse kala xukuntid, say iyaga doonaan miyaa lagu xukumi? Sidaan aniga doono miyaa lagu xukumi? Maya. Wain xakamta faxkum baynahum bilqisti, cadaalad u kala xukun, waayo ina Allaha yuxibu almuqsitiina. Tanna aayad saddexaad oo kale fii suurati Almumtaxina, Rabbi markii uu u sheegay muslimiinta inuusan ka reebaynin gaaladii aanan col iyo cadaawad ku haynin inuu cadaalad sameeyaan, inuusan ka reebaynin. Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum wa tuqsituu ilayhim. Allah idinka reebi maayo kuwa inaad u samafashaan oo aad u cadaalad samaysaan, Rabbi idiin diidi maayo. Maxaa ka dambeeya? Wa aqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Alla wuxuu jecel yahay kuwa cadaaladda sameeye. Waxaa aan uga dan leeyahay, Allaha siduu cadaaladda noo amray, wuxuu noo sheegay haddana dadka cadaaladda sameeyey Rabbi inuu jecel yahay oo uu ka warhaayo oo ka ajarsiinayo. Intaas waa cadaaladda guud. Haddii aan hoos u soo dhaadhacno, cadaaladani yaa laga doonayaa? Ma dowladdaa laga keliyaa laga dooni? Ma madaxweyneyaasha keliyaa laga dooni? Ma wasiiradooda keliyaa laga dooni? Ma jaajaj iyo ragga qaadiyaasha oo maxkamadaha jooga keliyaa laga dooni? Maya, nin waliba kaalin buu ku leeyahay. Ruuxu waliba cadaaladdaas laga soo bilaabo kan bulshada ugu sarreeyo lagu geeyey kan ugu hooseeya, ruuxu waliba kaalinuu ku leeyahay. Kaalintiisa ayaa laga doonayaa, kaalintiisa baa aakharana lagula xisaabtamaya. Nacam, mas-uulka uga sarreeyo ummadda, aan dhahno madaxweyne, aan dhahno ra-iisul wasaraa, aan dhahno boqor, magacaan ku sheegnaba aan ku sheegne, mas-uulka uga sarreeya ummad kastaaba, waa tii haddees xadiidka aan sheegaynay, Rabulcizati wuxuu ka doonayaa in ummaddaas uu madaxda u yahay cadaalad kula dhaqmo. Xadiid wuxuu ahaa: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatih. Wuxuu yihi, dhammaantiin madiidin baa tihiin, ilaaliyayaal ayaa tihiin, mid kastoo ilaaliyana qiyaamada waxaa laga wareysan doonaa wixii la ilaalishay. Kadibna wuxuu yidhi: walimaamu raacin fii raciyatihi. Wuxuu yidhi madaxu ummaddiisa ama hoggaanku ummaddiisa waa laga wareysan doonaa. Idan waxaan wax maanta ku dhammaanay ma aha, wax 5tan sano aan dooranahay ama 4tan sano lay doortay keliya ku eg ma ahayn. Waxaan xukunkooda iyo xilkooda ilaa qiyaamu saaca ayuu soconaya. Nacam, Rabulcizati waljalaal wuxuu leeyahay, haddii aan daliilya dul marno, waa ayaan hadda soo marnay suuratu Almaa'ida aan ku soo marnay: waidaa xakamtum bayna annaasi, famaxaa ka dhex dambeeya? Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Waxay ku xihan tahay in Allaha ya'murukum, Allah wuxuu idin amrayaa haddii aad dad kale xukuntaan in aad cadaalad ugala xukuntaan.
Wain xakamta faxkum baynahum bilqisti fii suurati almaa'ida. Xadiidkii toddobadii duulood oo qiyaamaha harka alle loo haraynayay waan ka soo gudubnay. Idan kii mas-uulka ugu sarreeyay waa ka aabbaha guriga u imaaw, ama lamaanaha aan u imaano. Ninkaagan saygahow, reerkaagu maxaa lagaaga doonaya ku dhaqankiisa? Cadaalad hadan waa kula taagan tahay. Nacam, waxaa looga baahan yahay ninku xaasaskiisu inuu cadaalad kula dhaqmo, in intuu cadaalad u samayn karo kula dhaqmo, inuu guryaha u simo, inuu raashinka u simo, in radbaxa u simo, intuu u simi karo inuu u simo ayaa laga doon yahay. Rabulcizati waljalaal waa kana dhahay: falaa tamiiluu kula almayl, bacda an qaala walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa. Wuxuu yidhi: falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa. Iilasho kaamil ha ka iilanina haweenayda markaas aad tu kale ka jeclaysateen oo markaa ay noqoto mid la laado, mid la laaydo, in nin la-aan iyo nina mid ma aana loo garanaynin, ha uga tegina sida. Nacam, meel kale Rabbi wuxuu kiina yidhi: waxaad doontaan haween ilaa afar guursada, fankixuu maa taaba lakum min annisaa mathna wa thulaatha wa rubaca. Laba guursada, saddex guursada, hal maba laisku hayee, laba guursada. Qur-aanka intee buu ka bilaabay? Mathnaa, mathnaa buu ka bilaabay qur-aanka. Laba, saddex, afar guursada. Intaa markuu Rabbi noo fasaxay, cadaaladu haddana salka uga xiray. Wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxida aw maa malakat aymaanukum. Waaxida mar hore maba la sheeginba, waaxida mar hore guur kaamila lagama dhigin, waa laga booday, labaa laga bilaabay. Laakiin markay cadaaladda ku xirantay, Rabbi wuxuu leeyahay: haddii aad ka baqdaan inaad haweenkan labada ah, saddexda, afarta ah aada cadaalad u sameyn weydaan oo aada xaqooda inaad u oofin weydaan aad ka baqdaan, haddaba mid keliya ku gaabsada, idinkaaba iska gaabane. Fawaaxida, taas keliya ku gaabsada ayuu Rabbi leeyahay. Maxaa intaa waxaa la ilaalinaya cadaaladooda. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna xadiid wuxuu ku sheegay ninkii laba haweeney qaba oo midood u iishaaya, qiyaamaha waxaa la keeni doonaa isagoo dhan u leexsan oo qalloocan. Siduu adduunyadan mucaamaladeeda uga iishay, qiyaamada xisiyana loo qalloocinayaa isagoo qalloocanoo uunkii o dhan fiirsanayaan, uunkii dhan, bani aadan awalkiisii ilaa aakhirkiisii, malaa'ig waxay ahayd, jin wuxuu ahaa, dhammaantooda hortooda lagu ceebeynaya oo eexlihii waakaase waa arkaya la leeyahay. Astaanta lagu yaqaano waa inuu dhinacu qalloocan yahay. Idan mas'ale halinteed halisteeda leh waaye. Ma aha waxaana lugtaan ku jiidayaa, saan doonaan yeelayaa. Mas-uuliyadda Allah ku saaray, asaana kula xisaabtamaya. Mar waliba cadaaladda waa looga baahan yahay. Ka soo gudub, waalidiin u imaaw. Labadii waalid owlaadooda waxaa looga baahan yahay inay cadaalad u sameeyaan. Haddii aad doonaysid way inay iyaga ay ku sinaadaan berri, ay waxtarka iyo taakuleenta kuga simaadaan haddaad doonaysid, haddaba maantay tale gacantaada ku jirtaaye ha uun kala eexan. Si aad adiga u sintid ayay berrina ku sinaanayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa jiray nin saxaabi ah oo wiilkiisa ah xoogaa deeqaho ardada carruurta kale inuu dheeraysiiyo damcay. Haddii uu damcay, haweenaydiisii wiilka dhashay ayaa waxay kula talisay, ilay meesha rag kalaa jira, bah kalaa jirtee, waa in berri dood laga keenae, haddaba wiilkayga waxa aad siinayso rasuulka marag uga dhig bay ku tiri. Warkii buu qaatay, rasuulka ayuu uula yimid. Markaasuu yidhi: wiilkaygan hebel ah waxa ayaan siiyey, marag ka noqo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: kulla waladika actaytahu? Carruurtaada oo dhan muwaad siisay? May buu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu diiday, wuuna canaantay. Wuxuu yidhi: ittaquu llaha fii awlaadikum. Wuxuu yidhi: alla ka baqa, wacdiluu bayna awlaadikum, carruurtiinana cadaalad u sameeya. Wixii in marag looga dhiga loo keenayna wuxuu yidhi: maya, aniga marag dulmi ka noqon maayo. Fa innii ushhidu calaa jawrin bur laa ushhidu, Wuxuu yidhi jawr iyo dulmi eex anuga marag ka noqon maayo. Riwaayadaha qaar wuxuu yidhi dad kale u maragayso, dulmi aniga marag kama noqonaye, dad kale marag uga dhigu yidhi rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Idan waxaa le arrinta meeshaan laba arrimooda ku jirta. Waa midoo waalidka waxaa laga doonaya waxaas rasuulka uu faray oo yidhi ittaquu Allaha wacdiluu bayna awlaadikum, war alle ka baqa carruurtiinu cadaalad sameeya. Marka labaad, sida rasuulka uu yeelay ninkii oday ah oo akhyaar ah ama culamo ah oo dulmi sidaan oo kale arko, siduu rasuulka u diiday inuu u diidaa laga doonayaa. Waayo taasaa qofka badbaado ah. Laakiin inaad tirahdo ani shaqaday maaha, isagaa sameeyey, khalaas aniga waa isdhaafiyey, rasuulku muxuu isu dhaafin waaye? Waa mas'ala runteed muhimadeeda leh oo u baahan in laga fiirsado. Gunaanadkii, waxaan ognahay diintan islaamku gebigeedaba waxay ku dhisan tahay cadaalad, waxay ku soo degtay waa cadaalad, cibaadadeeda, mucaamalaadkeeda, caqiidadeeda, waxeedoo dhan waa cadaalad. Caqiidadeeda waa cadaalada, waxay ku dhisan tahay allihii uunkan iskalaha oo abuuray keliya in la caabudo. Abaalgudyadeeda waxay ku dhisan tahay ruuxii wanaag la yimaado wanaag lagu abaalmariyo, kii xumo la yimaadana xumihiisa un lagu abaalmariyo. Idan diintan islaamka gebigeedaba rabbi wuxuu leeyahay watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadlan laa mubadila likalimaati. Kelimada rabbigaaga oo qur'aanka ah waxay ku kaamilantay, halkii ugu sarreeyey ka gaartay, sidqan run oo fi lakhbaar ah. Wax alla wuxuu sheegay qur'aanka waa run, wax ka baaqan karo ama ka beenoobi kara ilaa qiyaama saaca ma laha. Fi lakhbaar wa cadlan fi laxkaam, xukunkiisa, awaamirtiisa, nawaahidiisa, axkaamtiisa dhammaanna waa cadaalad. Diintii islaamka oo nooca ahayd oo gebigeedaba ku dhisan soo degitaan ku soo degtay cadaalad, haddii aan maanta tuhmayno ka warrama, haddii maanta la tuhmayo qof aana la aqoonin, ayada iska baddaa, qof dadaan laba aqoonin oo aqoon maanta ka taagan tahay inay yidhaahdaan daanyeeran ku abtirsannaa, haddii ay islaamkii durayaan, cadaalad darro ku durayaan, haweenkii ay leeyihiin xaqoodii duudsadeen, haweenkii ayay kabdooyin saareen, haya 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 ay dhahayaan, bal ka warrama waxaa kasii yaab badan haddiina annagii islaam sheeganaynay inaan Allah naqaano oo rasuulkiisa raacnoo rumaynay, kitaabkii alla rumaynay, innagoo qaarkeesa haddii haddana kuwaa ku raacsannahay oo waxay sheegayaan ay run nala yihiin, waxa ay culimmadeena sheegaysana ay been nala noqdaan, soo nasiib darro kale maaha. Hadda waxaan wada dhammaanteed waxaan oganahay meelaha dowladaha ay ka jiraan gaalada ah cadaaladaa ka jirta, saasaan rumaysanahay. Waxaa run ah dulmi waa jira, dadka uu kala badnaado, dad muslimiinna way ka dhici karaan, laakiin waa inaan kala garanno qofkan muslimka oo dulmiga sameeyey iyo diinta islaamka waxay kala tahay. Islaamka taariikhdii uu soo maray cadaalad maalinkii lagu dhaqmayay waa la wada yaqaana. Ninka la yidhaahdo Abubakrin radia allahu canhu, khudbadiisii ugu horreysay markii la doortay oo xilkaa loo dhiibay, khudbadii ugu horreysay oo dadweynaha u khudbeeyey waxaa ku jirtay in uu yidhi: addaciifu fiikum, dhexdiina kan ugu tabartay yar, anigu agtayda waa uga awood badan yahay ilaa aan xaqiisii u soo celiyo. Kan agtiina awoodda kulena anigu agtayda waa ka tabaryar yahay ilaa aan xaqii ka soo dhiciyo oon ka soo celiyo. Qisadii Cumar waa taqaaniin. Cumar oo adduunyada maalinkaas ka wada haybaysanaysay, gaala magaca Cumar keliya ka argagaxaysay, ayaa maalinkii dambe boqorkii Faris wuxuu u soo diray nin inuu Cumar arrintiisa soo ogaado. Cumaroo wuxuu u yimid madaxweynihii muslimiinta ah, dunida oo dhanna ka baqayso, Cumaroo geed iska hoos jiifo, wax waardiye aanan meesha aan la jirin, kabihiis iska barkaday oo hurdada uu ku jiro aada yaabay sida u yimid. Wuu la yaabay. War ninkii aan maqlaynay haddii reer Faris nahay, ninkii dhulka nala gariirinayay oo ninkaa duurka iska jiifo, wax waardiyeynayna aanan lahayn, kabihiisana iska barkaday ninkaana. Ninkii wuu la yaabay. Cumar markuu soo toosay, ninkii wuxuu ku yidhi: Cumarow, cadaaladaad samaysay marka ayaad aamin noqotay.
Kuwa maanta joogo waxay iskuga dhejinayaan madaxtooyada, xukunka iskuga dhejinayaan laba arrimood wey. Mid waxaa weeye boobkiibaa u macaaday, wax boob una isleeyihiin, si u boobayaan u boobayaan, wax cumrigooda 100 jeer ka jibaarmaayo ay ururinayaan, intay baahay ka baqayaan, markii dambe dibir ay u dhimanayaan, wixiina way ka tegayaan ayagoon waxba aanan ka lahayn. Waa taasoo too wax boobkiibaa ku baloobay, wax boobkay iskugu dhejinayaan. Ta labaadna waxa weeye waxay sameeyeen ayay ka baqayaano, haddii awooddan aada beeshid suuqa beri laguga qabsanaya, sida ayay isdhahayaan. Idan qof alla qofkii cadaalad sameeyo, naftiisu waa aamin, hantidiisu waa aamin, reerkiisu waa aamin, sharaftiisu waa aamin. Dhibka marka jira waxaa weye ayadii baa lalayahay. Marka baaraka Allahu fiikum, muhiimadayna koowaad oo anig ka raba maanta waxaa weeye, waa rumew Islaam cadaaladda la doonayo oo la la-yahay baadi goob looga jiraay, islaamka ay ku jirtaay, diinteena islaamkaan ka dhex raadino, dadkii fulin lahaa oo soo muujin lahaana annaga aan ahaano, aan isku dayno inaan arrintaas soo muujinno oo aan adduunyada u muujinno, intii aan dadan cadaaladba aqoonin cadaalad u doonan lahayn. Dadan cadaaladba aqoonin oo siday doonaan awooddooda u adeegsado, markuu dhahayo veto aa jira, bal u fiirso, veto waa taqaanaa waxay tihiin, adna waa ana waa leeyahay, adiguna ma lihid. Haddii sidaa cadaalad tahay, waxaad aragtay dadweynaheenan qaarkood waxay qabaan intii madaxa ah, inta madax ah waxay leeyihiin ilaala difaacay leeyihiin, askari saacad walba ma soo qaban karo. Laakiin anigayni shacabka soomaha, ama dembi aan lahaado ama ayaanan lahaanin, askari karta constable isoo qabanaya, dablaha suuq iga soo qabanaya, sidii neefkari ay dhegta isoo qabanaya, saacadduu doono meeshaas igu xaraysanaya. Ama ninka hebel la yidhahdo xasaanuu leeyahay, xasaanuu leeyahay, waxa u tegi kar isku wadani baan nahay, isku dalaan nahay, isku dadaan nahay, maxaa aniga xasaano ii siiyey oo aan difaac sharciyeed u leeyahay, adigana aadan u lahayn? Ilay sharciga jira dadaa samaystay, dadaa samaystay, kuwii sameeyey iyo kuwii loo sameeyey iyo kuwii wax ku lahaa, intaa waye inta xasaanada loo ogolaaday. Laakiin adiga lagu sameeyey in lagu adeegsada lagu sameeyey, xasaano haddii lagu siiyo dadkaad la sinaatay soo maha. Wacalaa kullin, runtii asale waxaa weeye muhima, cadaaladdu waxaan ka doonihaynaa meelanan jirine, meesha ay jirto aan ka doonno. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، أمر بالعدل في كتابه المبين ونهى عن الجور والظلم والعدوان حتى في حق الكافرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الحق المبين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من ساروا على نهجه وتمسكوا بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن الله أمر بالعدل عموما وأخبر أنه يحب أهله. قال تعالى: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر، إلى آخر الآية. وقال تعالى: وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. وقال صلى الله عليه وسلم: إن المقسطين عند الله على منابر من نور الذين يعدلون في حكمهم وأهليهم وما ولوا، رواه مسلم. عباد الله، إن مقام العدل في الإسلام عظيم وثوابه عند الله كبير، لأن العدل به قامت السماوات والأرض، لأن العدل قامت به السماوات والأرض، وبه تنتظم المصالح ويأمن الناس على دمائهم وأموالهم وأعراضهم. والعدل أنواع كثيرة، وكل يجب عليه من العدل بقدر مسؤوليته في هذه الحياة. فالإمام يجب عليه العدل في رعيته. قال تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. وقال لداود عليه السلام: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. وقال صلى الله عليه وسلم: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله، وذكر منهم الإمام العادل. ويجب على الوالد أن يعدل بين أولاده في كل شيء، وقال عليه الصلاة والسلام: اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. وفي الصحيحين عن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: أني لا أشهد على جور. ويجب على الزوج أن يعدل بين زوجاته ويساوي بينهن في المبيت والنفقة وسائر الحقوق الزوجية. قال تعالى: فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. وقال عليه الصلاة والسلام في نفس السورة: فلا تميلوا كل الميل. وفي الحديث: من كانت له امرأتان فمال إلى إحداهما جاء يوم القيامة وشقه مائل. رواه إمام أحمد والأربعة، والحديث صحيح. ويجب على المسلم العدل في القول والفعل على النفس والقريب والبعيد، كما قال تعالى: وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا. نعم عباد الله، هذا ديننا دين قائم على العدل في أحكامه وتشريعاته. قال تعالى: وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا، أي صدقا في الأخبار وعدلا في الأوامر والنواهي والأحكام والأقدار. فاتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الأيام سريعة والأعمار محدودة والآجال محتومة، وأنكم إلى ربكم محشورون وبين يديه واقفون وعلى أعمالكم مجزيون، وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. ثم صلوا وسلموا على النبي المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الإسلام والمسلمين، وأعل كلمة الحق والإيمان، وقو شوكة الإسلام، ووحد كلمتهم وانصرهم على عدوك وعدوهم، وأصلح ذات بينهم، وول عليهم خيارهم، ولا تسلط عليهم من لا يخافك فيهم ولا يرحمهم، وسدد الرعاة وأصلح الرعية في الأقوال والأفعال. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.